Cashirkan cashirkii 164aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 30 aayadood buuna cashirku ka koobnaa. Aayadda koowaad buu ka bilaabanayaa min suurati Ruum ka mida. Aayadda soddonaadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Ruum ka mida. Suuratu Ruum waxa ay ku magacaaban tahay alif laam miim ghulibat iruum ayay ku magacaaban tahay suuratu Ruum, suuraddii soddonaad. Haddii suuraduhu Qur-aanka ay 114 ahaayeen, lagana bilaabo tirsiga suuratu Alfaatixa laguna dhameeyo suuratu Nnaas, suuratu Ruum waa suuraddii soddonaad. Waxaa kaloo mar labaad suuratu Ruum ka mid tahay 29 suuradood oo Qur-aanka ku jirta, xuruuf muqatacana loogu bilowday, suuraddii 16aad bay noqonaysa. Suuratu Ruum waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii suubanaha calayhi salaatu wasalaam fii Maka Almukarama uu ku noolaa bacda arisaalati waannubuwa. Markii nabinimo iyo risaalo la siiyey kadib 13 sano Maka Almukarama ku noolaa. 13-kaas sano ees ku noolaa Maka Almukarama, suuradihii soo degay oo 86 suuradooda ayaynu ku magacaabaynaa Maki. Markaa suuratu Ruum waxay ka mid tahay suuradihii waktigaa soo degay, waa suura makiya, Maka Almukarama ay ku soo degtay. Waxaad ka fishaa waxaa weeye dabeecadihii aad ku taqiinay suwarka makiga ah, caqiidada inay qaadaa dhigaan, tawxiidka saddexdiisa qayboodba ay ka hadlaan, alla wixii ku saabsan subxaanahu casa wajalla, wixii suubanaha iyo Qur-aanka ku saabsan, wixii qiyaamadiiyo waxa la mudan doona ku saabsan. Arrimahaasay suuratu Ruum qaadaa dhigi doontaa, dabeecadaasaad ka filaysaa. Wa aayaatuhaa 60 aaya. Suuratu Ruum 60 aayadood. Suuratu Ruum oo bilaabatay waa tanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan qiimiga badan ku bilaabayaa bismillaahi, alla weyne magaciisa cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Arraxiimi naxariis gaar ahaaneed kuna kooban intii rumaysay raacday naxariistow. Alif laam miim ghulibat iruum, alif iyo laam iyo miim, Allaahu eebbaweyne ayaa aclamu og bimuraadihi ulajeedada min daalika alxuruufi, alif iyo laam iyo miim uu ula jeedo. Tafsiirkii qiimiga badnaa ee salafu saalixa ay ku tageen ahaydna xuruuftan muqatacadaa in cilmigeeda alla loo bandhiga subxaanahu casa wajal, laakiin maca daalik haddana inayan faa'iido lahayn tambiih waa ku jiraa mushrikiinta la baraarujinayey, laguna baraarujinayay Qur-aanka dhagaysigiisa si ay faa'iidada ku jirta ula baxaan, qalbigood iyo dhagahoodana Qur-aanku ugu dhaco. Waxaa kaloo ku jirta tacjiiz, tabarxumadooda la tusaayey, la banjarinayay Qur-aanka markay saluugeen ay yidhaahdeen Qur-aankan annaba waa samayn karnaa, xuruuftuu ka koobma alif iyo laam iyo miim baa kamida, waana xuruuftii carabigeed ku dhaqmi jirteen, rag haddaad tihiin bal mid lamida sameey, haddaydaan samayn karinna bal 10 suuradood isku daya, haddaad 10 aydaan samayn karinna bisuuratin minhu mid keliyatoo Qur-aankaa lamida isku daya. Intaa marka aada isku dayi weydaan maba yeeli kartaan, edab yeesha lafihiina u tagtow. Fain lam tafcaluu walam tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaar. Faa'iidadaasaa ku jirta. Ghulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday, fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan ee Faris ugu dhow ayaa looga adkaaday. Wahum qoladan Ruumee laga adkaaday min bacdi ghalabihim, adkaashadaa laga adkaaday gadaasheed, sayaklibuuna, Ruum baa adkaan doonta, Farisna ka adkaan doonta. Waxayna uga adkaan doonaan fii bidci siniin, guyaal saddexna ka badan sagaalna aan dhaafsanayn. Bidcigu waxaynu dhowr dhahnow, kolkaa waa in aqaluljamac saddexna ay gaaraan tobanna ayan gaarin.
Kolkaa waa 7 sano kalay noqotay. Kolkaa dhowr sano gudahood aan sagaalna ka badnayn saddexna ka yarayn gudahood ayaa Ruum mar labaad adkaan doontaa, Farisna ka adkaan doontaan. Lilaahi eebbaweyne ayaa iskale al-amru talada, qoladii adkaatiya guuli meelay marayso. Wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa, isagaa guushiiyo qalabadiiyo gargaar kale lixikmatin yaclamuhu caza wajalla walaa naclamuhaa ayuu kolba qoladuu raba guusha u siinayaa. Min qablu haddii laga adkaaday Ruum, wa min bacdu hadday iyadii adkaatay ka gadaal, wa yowmaidin maalinta Ruum adkaato ayaa yafraxu lmu'minuun, qoladan mu'miniinta ee bar rumaysay farxi doonaan, waxaanay ku farxi doonaan binasrillah, alla hiilkiisa iyo gargaarkiisa uu Ruum iyo mu'miniintaba u hiiliyey. Yansuru eebba wuxuu u gargaaraa man dadka uu yashaau inuu u gargaaro isagu doono, wa huwa eebba alcasiiz, alla addoommada ka adag, alraxiimu naxariis badan wey. Wacdallaahi yabooh allah ayuu gargaarkaa ku jiraa. Laa yukhlifu allaahu eebba ma guul yeelo wacdahu wixii uu yabooho, walaakinaha yeesha akhara annaas, dadka intiisa badan laa yaclamuuna arrinkaa ma og. Waxoogaa markaynu taabanno oo dhadhansanno macnaha aayaadku tilmaamaya, afar qolo oy labana ahlu kitaab tahay, labana wathani mushrikiin oo dabcaabuda yihiin ayaa colahaa. Labada kitaabi qolo waa muslimiinta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii qolo wey. Qolada labaad nimankan Ruum la yihaa, oo Ruum waxa ay ka soo dhacayaan Ruum ibnu Caysuu ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Markii dambena qabiil bay noqdeen. Caysuu iyo Yacquub mataanay ahaayeen. Kelimatu Yacquub waa caqib, cirib baa laga keenay. Kolkay laba mataane ahaayeen baa waxaa weynaa Yacquub, laakiin Ciis baa hor dhashay. Xaasinimadu meeshaasay ka socotay. Walaalkiibuu dardaro wuu soo horbaxay. Yacquubna markuu Caysuu dhashay kadib uu dhashay. Kolkaa Ruum waa taariikhdaas, laakiin qabiil buu noqday. Kolkaa qoladan Ruum waa ahlu kitaab, Nebi Maxamed iyo raggiisana waa ahlu kitaab. Waxaa walaal lagu yahay kitaabkaa darti. Ruum iyagoo gaalaa ay alla ogol yihiin, oo nebiyaasha ogol yihiin, oo qiyaamo ogol yihiin, oo jaziya janniya naar iyo malaa'ig ogol yihiin. Laakiin kuwan watanigay la dagaalamayaan waa Faris, Iiraan baa ka dambaysa. Watani alaab caabudow aan alla ogolay, diinana ogolay, qiyaamiya jaziya janiya naarna ogolay. Midkaa mid lamid ah kolkaa Jaziira Alcarabiya ka taagan. Kolkaa Jaziira Alcarabiya Nabi Maxamed iyo intii rumayso ahlu kitaaba iyo waxaa ku dagaalamaya mushrikiin carabahoo Quraysho alaab caabudo watani. Idan kolka sidaa loo dagaalamayo ayaa qolaba qolada kale si gaara ugu dhuunduleeshaa, dhegta ugu haysaa. Maalintay Ruum ka adkaata Faris waxaa farxaya muslimiintii. Sidoo kale marka nabiga ay raggiisa ay ka adkaadaan Quraysh waxaa farxaya Ruum. In kitaab guulaystay oo dad alla yaqaana guulaysteen baa isku xigta. Sidoo kale qoladan waa sida markay Qurayshi gacan sarrayso xoogaagay Uxud ku heleen oo kale, Fariskii baa farxay. Marka Ruum Faris jabiyana, Faris markay Ruum jabiyaana mushrikiintii waa farxay. Arrintii waa garateen asaaskeeda. Waxaa marka dagaalamay Ruum iyo Faris. Qoladaana weli ma dagaalamin, col baa la yahay, dagaalku waa foolanaya, ciidan urursi baa lagu jira, kuwii baa isku dhuftay. Waxaa la jebiyey Ruum, waxaa jebisay Faris. Mushrikiintii tacliiq bay sameeyeen. Mar haddii ay ka adkaatay Faris oo wathaniya, Ruum oo ahlu kitaaba, idinna way idin garaacaynaa. Kolkaa muslimiintii waa niyo xumaatay. Ilaa arrintii buu ka warramay. Abuubakar iyo waxaa isku maandhaafay nin kaleoo Qureysha oo yidhi Abuubakar ow adiga saaxiibka Maxamed iyo intaad lugayseena duubsateen, kol haddii Ruumba la jebiyey oo idinka tabaroonaa, idinna idiin daahimayna ayaan gudaheed baanu idinku qabanay. Abuubakar been baa sheegteen ee waxaa adkaan doonta xagga. Kolkaasaa ballan iyo muraahano wax la yidhaah. Muraahano waxa weeye inta la ballamo waxaynu shuruudu naqaan.
Hadday saa noqoto intaasaan bixinaya, hadday saa noqoto maxaad bixinaysaa? Kolkaasaa 100 halaad lagu ballamay. Abuubakar baa yidhi anaa bixinaya haddayan dhowr sano gudahood ayn ku adkaanin Ruum oyan Faris ka adkaanin. Kii kalena wuxuu yidhi haddayan Faris mar labaad adkaanin anigaa intaa bixinaya. Kolka markii nabigu warku soo gaarayna wuxuu yidhi waxmaad hadlayn, arrintii wuu ayiday. Idan nasiib wanaag maalintii Beder lagu dagaalamayey ee mushrikiin iyo rasuulku ku dagaalamayey ee gaalada inta la jebiyey 70 laga qafaashay 70 laga dilay ayay xaggiina ka dhacday isku maalin 17 ay bisha Ramadaan maraysa wey sanata 8 min alhijra kolkii nabiga uu haajiray sanata 9 min alhijra abaabul baa la galay sanata 10 min alhijra dagaalkii Badar baa dhacay bishii Ramadaan buu dhacay 17 bay ahayd jimcay ahayd leylatulqadri bay ahayd xaggiina dagaalkii baa sidii uga dhacay. Waa toddobadii bilo sano gudahoodii wey 7 sana markaa la joogaa. Abuubakarna 100 halaad baa laga doonayaa haddayan Ruum adkaanin, mushrikiintiina 100 baa laga doonayaa haddayan Faris adkaanin. Labadii meelood gooboodba ahlu kitaabkii waa ku adkaaday, xaggiina waxaa ku adkaaday Ruum oo Faris baa la qabtoo la jebiyey. Meeshaana Quraysh baa qabaaska la raaciyey 70 ka dhaqaaqday dhulkaa la dhigay 70na waa la qafaalay. Haddaad macnaha idinla dhammaayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ghulibat iruumu, Ruum baa laga adkaaday. Ruum markaa waxay degaan Dajliya Furaad dhexdooda, waa laba waadi oo Ciraaq ku taal. Kolkaa Farisna waa u dhow yihiin, daris bayba yihiin. Ghulibat iruumu, Ruum waa laga raayey, waa la jebiyey, waxaana lagu jebiyey fii adna alardi, dhulka meesha ugu dhowaan badan Ruum oo Dajliya Furaad dhexdooda ah, jasiira la oran jiray laba waadi dhexdood meel go-an oo ku taal laba shilintii wey. Fii adna alardi dhulka ka ugu dhowaan badan gudihii baa looga adkaaday Ruum oo ahlu kitaaba. Ilaa wuxuu yidhi wahum Ruumkaa laga adkaaday min bacdi ghalabihim, adkaashadaa laga adkaaday ka gadaal ayay sayaqlibuuna iyagu adkaanayaan oy Faris jebinayaan. Muddadu saa uma badna, fii bidci siniin guyaal dhowra gudahood ayaa Ruum adkaan doontaa, Farisna ka adkaan doontaa. Lilaahi allaasa iskale alamru talada min qablu haddii kuwan laga adkaaday iyo min bacdu hadday adkaadeen labadaba. Wa yowmaidin maalinta soo socota ee Ruum Faris ka adkaan doonaan ayaa yafraxu lmu'minuun, Nabi Maxamed iyo raggiisa farxi doonaan binasrillaahi alla guushiisa ay kuwaa heleen ahlu kitaabka ah ayay ku farxi doonaan. Yansuru eebba wuxuu gargaaraa man dadka yashaau eebba uu la raba inuu u gargaaro. Wa huwa eebba alcasiiz allah addoommadiisa ka adag, alraxiimu naxariista wey. Kolka adkaashada ay adkaan doonaan Ruum iyaboo allay ku jirtaa, allana ballamada kama baxa waa taqaanaan. Wacdallaahi ilaah yaboohii wey inay mu'miniintuna farxaan, Ruumna adkaadaan, Farisna la jebiyo. Laa yukhlifu allaahu eebba ma guub yeelo ma baajiyo wacdahu yaboohiisa, walaakinaa yeeshe akhara annaas dadka intooda badan laa yaclamuuna arrintaa ma oga. Gaaladii baa agsar markaa iyagaa loo wadaa oo maxay yaqaaniin? Yaclamuuna waxa ay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati dunyaa, beeraha iyo farsamada iyo sanaacada adduunyada muuqaalkeedoo kore waa yaqaanaan. Wa hum cani alaakhirati hum haafiluun, gaaladu xaggaa lama socdaano, aakhiri iyo jazi iyo janno iyo naar waruma hayaan umana dan leh. Yaclamuuna waxay yaqaanaan daahiran muuqaalka kore min alxayaati nolol ka mida addunyaa hoosaysa, mithlu ziraacati waasanaacati watijaara waa yaqaanaan farsamada becshirada intaasay yaqaanaan. Wahum iyaga can ilaakhira maalinta qiyaamee dambaysa haafiluuna kuwa halmaansan. Awalam yatafakaru fii anfusihim, suuraddiisa umakii maaha adilatu tawxiid waa weyn oo kowni ah balqaado. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yatafakaruu, maskaxdoodu sooma shaqaynayso. Tafakurka waa in maskaxda iyo maanka laga shaqaysiiyo adilada hortaada dhooban, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo badda iyo bariga iyo basharka Iyo xayawaanka soo ficlullaahi casa wajalla ma waxa ku dhiman muxuu yahay markaad uunkii eebba indhaha ku dhufatay? Awalam yatafakkaruu waxaan soo maamin maayaano maskaxdooda shaqayn maayaan fii anfusihim iyaga naftooda gudaheeda soo maamin maayaan maa khalaqa allaahu eebba inuusan abuurin asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa waxa uuna u dhaxeeya ilaa bilxaqi gar iyo in la caabudo waxaan ahayn uma abuurin iyo wa ajalin madal musaman la magacaabay oy ku baabi'i doonaan. Wa ina kathiiran in badan min annaasi dadka kamida biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidiisa bacda albacthi ay ku kulmi doonaan lakaafiruuna waa dafirsan yihiin. Kolka halkan waxaad ka fahmi kartaa iimaanka iyo islaamnimadu weligoodba aqlabiye inayan helin iyo waxaan loo yaqaan majoritiga la yiraa ee weligii inta alla garanaysa ee rumaysan wax yar bay ahaayeen. Wasadaqa allaahu id yaquul wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Nabigii baa alla ku leeyahay si kasta haddaad u dadaasho awiya maalinna oradid tur iyo golxa isu yeesho huud iyo ancaam akhrisid aqlabiyadu inay alla rumaysa ha sugi. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Awalam yatafakkaruu ma wayan ku maaminayn fii anfusihim nafafyaalkooda maa khalaqa allaahu eebba inuusan abuurin asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalyaalka wamaa baynahumaa inta u dhexle ilaa bilxaqi in isaga la caabudo keliyatuu abuuray oo waxaa xaqa cibaadatullaahi waxdah alla keligii in la caabudo oo maxaa lagu caabudayaa? Bimaa sharaca caza wajalla isaga wuxuu jideeyey ayaa lagu caabudayaa oo siduu uunku u abuuray keligiina u abuuray ayuu doonayaa in keligii la caabudo. Dembi la kalena waxaa ugu weyn an tajcala lilaahi niddaa wa huwa khalaqak isagoo keligii ku abuuray inaad wax gaar wadid oo garab wadid gafla galoo kaa ka weyn male. Ilaa bilxaqi in la caabudo lagu shukriyo la rumeeyo la raaco ayuunbuu u abuuray. Haddana maca daalika adduunyadii madalay ku dhammaan bay leedahay waa ajalin muddo musaman adduunyada inay dhammaato loo magacaabay. Hase yeeshee wa ina kathiiran in badan min annaasi dadkii ka mida biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulmidii lakaafiruuna beeniyow. Awalam yasiiru haddana waa aayad kale waxaa kanisoo wax dalka maray oo dunida la socda oo taariikhulbashar wadunya heerarkay adduunyadu soo martay iyo basharka maraaxilku soo maray waxase wax garanaya maaha. Awalam yasiiruu ma wayan soconin fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ayan dhowrayn kayfa siday kaana noqotay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix iyo qawmu Shucayb iyo qawmu Luut iyo qawmu Ibraahim qawmu Muusa Fircoon. Waxa ku dhacay kuwan lama socdaan miya? Kuwan mushrikiinta ee reer Makaa ee Nebi Maxamed hortaagan gaaladii ka horreysay sida loo caaqay ma oga miya? Kaanuu kuwii hore waxay ahaan jireen ashadda kuwa ka daraasa badan minhum kuwan Qureysha quwatan xooga wa asaaruu waxay saameeyeen alarda dhulka say kuwa beero u tabceen ama aqalla u dhiseen ama keliyaal u jeexeen kuwan tabartaaba male. Wa camaruuha ardadii bay camireen akhara in ka badan mimaa qadar ay camaruuha kuwan mushrikiinta ee Quraysh camireen. Wa jaa-adhum kuwa hore waxaa u timid rusuluhum akhyaartii xaggeeba looga diray bilbayinaati xujooyin cadcad oo runtii muujinaya ayay ula yimaadeen. Kolkay diideenna waa la dabargooyey. Kolkaa famaa kaana allaahu eebba ma uusan noqon liyadlimahum alla iyaga dulmay walaakin ha yeeshee kaanuu iyagii baa noqday anfusahum naftooda keligeed yadlimuuna kuwa dulma. Oo markii la dabargoynayey iyo qofka dulmiga sameeya alla wax uma dhimin oo nabi wax uma dhimin oo diin wax uma dhimin isagaa isbaabi'iyey. Sida midka wanaagga sameeya uusan alla wax ugu tarin nabiyaalna wax ugu tarin ee isagii unbaa ishagaajiyey. Wasadaqa allaahu id yaquul man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Suma ka gadaal kaana wuxuu noqday caaqibata aladiina qirowe khabaru kaanay caaqiba noqonaysaa assuu'a ismu kaanay noqonaysaa Qira kale uma kaana caaqibatu aladiina ismu kaanatanaa noqonaysa uma kaana suu'a xumayn wax la xumeeyo waxay noqotay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda asaa-u xumaan falay bilkufri washirki waalmacaasi qoladii ku xumaan fashay cirib dambeedoodii alhalaaku waddamaaru waalkhusraanu waalcadaabu buu noqday. Kaana suu'a xumayn wax la xumeeyo oo ciqaab iyo cadaab iyo halaag wax lagu xumeeyo ayaa wuxuu noqday caaqibata aladiina kuwii cirib dambeedooda asaa-u xumaan faleen bilkufri washirki waaldulmi waalfasaadi ku xumaan faleen. Oo maxay noqotay xumaantay sameeyeen? An kadabuu in ay beeniyeen biaayaatillah alla aayaadkiibay beeniyeen kuma ayan ekaan beenin keliyeeta ee wakaanuu waxay noqdeen bihaa aayaadkii eebbe yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Kolka diinta la sahlanayo ee lagu jeesjeesayo kufri inay tahay halaagna ka waajibayo waad aragtay. Fii suurati tawbana waxaad ku soo martay munaafiqiinta markay rabbi iyo diin iyo qur-aanka iyo rasuulka wax ka sheegaan oo la yidhaha tacabkiinba ma haddaad alla usoo dhigateen ood nebiyaal usoo dhigateen oo qur'aan usoo dhigateen. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Waxba niyo xumo ma qabne, iska baashaalayne, waa iska nidhi hadalka dad xunxun miihin, qalbiganaga waa saafi. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka alistihzaau billaahi wa aayaatihi wa rusulihi kufri wa yuujibu alhalaak wadamaar. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi awalam yasiiruu ma wayan socon, awalam yatafakkaruu ma wayan shaqayn fii anfusihim nafyaalkooda maa khalaqa allaahu eebba ma uumin asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi in la caabudo maahaane wax kale uma abuurin. Wa ajalin madal musaman la magacaabay. Wa ina kathiiran min annaas in badan dadka ka mida biliqaa'i rabbihim lakaafiruun dafiroo diide ee awalam yasiiruu tacabkoodbaa ma wayan socon fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey min kufaari lumami saabiqa ummadii horreeyey gaaladii joogtay. Kaanuu waxay kuwii hore ahaan jireen ashadda kuwa ka daran minhum kuwan qureesha quwatan xoogga wa asaaruu waxay saameeyeen raadyaabla ku dhigeen alarda dhulka wa camaruuha ardadii bay camireen akhara in ka badan mimaa qadarkay camaruuha kuwan camireen qureesha. Wa jaa-athum waxaa kuwii hore u timid sida kuwan baa Nabi Maxamed ugu yimid waa dabargooyey. Kolkaa uu dabargooyey miyuu dulmay? Maya, waa la xisaabtamay, abaalkood buu furugu shubay. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyadlimahum alla dulmay kuwuu halaagay, walaakin ha yeeshee kaanuu waxa ay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma. Suma intaa ka gadaal kaana wuxuu noqday caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda waxay noqotay asaa-u xumaan falay assu'a xumayn iyagii la xumeeyow liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Kolkaa jazaha iyo hawshii la qabtaa isku beegan. An kadabuu min ajli an kadabuu inay beeniyeen biaayaatillah alla aayadyaalkii beeniyeeno wa kaanuu ay noqdeen bihaa aayaadkii eebbe yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesow. Allahu yabda'u alkhalq adiladii waaweynayd ee alla ku tusinaysay ayaa socota. Adduunyadoo dhan buu bilaaboo dhisay, haddana waa xaaqaya, haddana mar labaad buu soo bixinaya si addoommaha u abaalmariyo oo lala xisaabtamo. Kolka maxadkaas axad la beeniyaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi allahu macbuudka xaqa an yabda'u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisa isagaa bilaabay, loogama horreyn. Cid uu uga dayday oo hortii wax abuurtay ma jirin, cid wax u jaangoysay ma jirin, wax wax la qabtayna ma jirin. Allahu macbuudka xaqa ayaa yabda'u bilaabay alkhalqa uumid wax la uumo, suma yuciiduhu mar labaad buu soo celinayaa, suma hadduu soo celiyo ilayhi ilallah ayaa turjacuuna uunka idaylkii loo laabayaa, laa ilaa hayrihi axad kale loo tegi maayo. Wa yowma maalin u sheeg ummadda.
Taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yublisu lmujrimuun, gaalada dembiyada waaweyn ee haddeer maara loola yahay khayr idaylkii bay ka quusan doonaan. Walam yakun una ahaan maayo lahum mujrimiinta min shurakaa'ihim waxay alla ugu shariig yeelayeen ay odhan jireen waxbuuna tarayaa shufacaau erga wax u qabata uma ahaan doono ay wax u qabtaan warkeeda. Ee wa kaanuu waxay ahaadeen ama ahaan doonaan shurakadii bishurakaa'ihim iyaga shurakadoodii kaafiriin oo waa la isbeeninaya. Uma yowma alqiyaamati yalcanu bacdukum bacdan oo kala wey, yakfuru bacdukum bacdan wayalcanu bacdukum bacdan, oo kuwana waxay leeyihiin waxba kuma aanu darsan, kuwana waxba kuma aanu jirin. Wa kaanuu waxa ay noqonayaan bishurakaa'ihim iyaga shariik kuwii ilaahay u shariig yeelayeen kaafiriina kuwa diida. Wa yowma maalin taquumu saaca, qiyaamadu ay dhici doonto, yowmaidin maalinta qiyaamadu dhacday ayaa yatafaraquun dadka laba qayb u kala kacaya. Labadii qayb waa kuwa kan: faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, fahum kuwa fii rawdatin beer janna gudaheed ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya. Qaybtii labaad waa kuwa kan: waama aladiina ardaash kafaruu gaaloobay xaqa beeniyey wakadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniyey wa liqaa'i alaakhira maalinta qiyaama la kulmideed ee aakhira ma jirta yidhi, fa ulaa'ika kuwaana fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu rigaynaya. Naar gudaheed baa lagu diyaarinaya oyan gaar u dhaafaynin. Labadaa qaybood baa nihaa'iyan loo kala tegi doonaa. Allahu macbuudka xaqa ayaa yabda'u bilaabay alkhalqa uumida wax la uumo, uma hadduu bilaabay ka gadaal ayuu yuciiduhu mar labaad qiyaamo soo celinaya, uma mar kale ayaa ilayhi ilallah goorta lasoo noqdo gadaasheed baa turjacuun uun idaylkii alla loo laabayaa. Maxkama cadliga ayaa la joojinayaa, makhluuqu wuxuu isu geystay yaa loo kala gudayaa, dabadeed waxay galabsadeen shar iyo khayr baa lagu abaalmarinayaa. Wadkur ayuha rasuululkariim, ummadda u sheeg maalin yaab leh oo dambaysoo la mudanayo oon meel la maraa laga helay inay jirto. Yowma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yublisu waxa quusan doona almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn maalinkaasay quusanayaan. Walam yakun uma ahaado lahum mujrimiinta min shurakaa'ihim ilaa waxay ugu shariig yeelayeen shufacaa akhyaaru ergeysa uma ahaan doono, oo wakaanuu waxay noqdaan shurakadii wax loogu shariig yeelayay ama mushrikiintii shurakada wadatay bishurakaa'ihim shurakadii alla ka gadaal ay wateen ee koonka waxay rabtaaba ha noqoto kaafiriina kuwa beeniya waa la isdafiraya. Wa yowma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto, yowmaidin maalintaa qiyaamadu dhacdaybaa yatafaraquun ummaduhu kala tegayaan. Sida loo kala tegay labadan wadaa la kala maray, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir oo kala wey. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyurow acmaalahum faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, tii oo kala wey. Faama aladiina akhyaarta aamanuu ilaah rumeeyey, nebiyaal rumeeyey, malaa'ig rumeeyey, kutub rumeeyey, qiyaamo rumeeyey, qade iyo qadar rumeeyey, oo wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, farad iyo sunnaba gutay, kuna gutay biniyatin iyo wa ikhlaasin ku gutay, fahum qaybtaa fii rawdatin beer janna gudaheed ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya. Wa ama aladiina ardaas kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga qur-aanka iyo kuwan kawnigaa dabiici baa loo bixiyey, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta dabcan way iska samaysmeen, cid ku shaqo lahayd male. Kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, mucjizadii rususee lagu waansami lahaa iyadana sixir iyo fal ayaa lagu fasiray. Wa liqaa'i alaakhira maalinta dambe qiyaamo la kulmideeda ay qiyaamo jirto oo qiyaamo lala kulmaayo, rabbi lala kulmaayo, xisaab lala kulmaayo, janno iyo naar lala kulmaayo, kuwa beeniyey ee diiday fa ulaa'ika kuwa fil cadaabi naar gudaheed baa muxdaruuna lagu diyaarinayo, gaaru dhaaf maayo. Fasubxaana allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Waxaad meeshaa ka qaadan doontaan shantii waqti Ee salaada la tukanayay oo qur'aanku carabka ku dhuftay. Waxaa baabi'i doonta fikrad iska beenbeena asaaskeeda jahli iyo dalaal yahay oo la yidhaah qur-aanku in yaroo ciriiri oo kooban wey, xadiidka sidoo kale wey. Kolka qur-aanka iyo xadiidka shareecada way tilmaameen wa aqiimu salaatu ilaah yidhaah la tukado, laakiin goormuu ragcadihii sheegay, waqtigiina goormuu waa 5 salaadood yidhi, ragcadihiina waa intaas goormuu yidhi. Kolka in qur-aankana la cayubo la xaqiro, fiqhigana la buunbuuniyaa la doonayo. Wa fii nafsi alwaqt waxaa haddana lagu odhanayaa culamadii fuqahada ahayd raximahumullah ee fiqigan dejisay qur-aankay ka keeneen. Ayib, hadday qur-aanka ka keeneen seed u dhigi kartaa qur-aankii wuu cayuuban yahay oo kaafi maaha oo bayaan shaafi ah maaha oo fuqahadu ma waxaan qur-aan sheegin ayaan ka garan oo hor lay samey. Markaa iyagaa mushariciina oo wax jideeya shantii waqti dhegayso. Kolka ataanaha kaa baabaado. Sababtu waxaa wey nabiga calayhi salaatu wasalaam laylatul israa'i waalmicraaj baa salaada lagu waajibiyey Makal Mukaramo markaa joogay. Markuu haajirees Madiine tegey 10 sano dib u noolaa, intaasuu shanta waqti muslimiinta xadaran wa safaran ba tujinayay. Kolkaa ficilkiisii shantii waqti iyo wixii nabigu sheegay soo bayaankii maaha, Ilaahay isaga awooddiisa ka dhigay. Waqad qaala caza min qaa'il waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilaahna soo nabiga naguma xiriirinin oo ma oran subxaanahu caza min qaa'il wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wattabicuuhu raaca lacallakum tahtaduun. Idan qur-aankiina soo u tilmaamay, nabigiina uu bayaaniyey. Markaa diin kaamil ah oo wax ka maqan jirin oo garasho la garto iyo rumayn la rumeeyo iyo raacid lagu dhaqmo u baahan buu nabiga ka tegey. Diin cayuuba ma jirto. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa subxaana Allah sabbixullah, ilaah waxaad u tukataan xiina tumsuuna goortaad galabtii joogtaan maqribkiiyo cishi, iyo waxiina goorta aad tusbixuuna waa bariisataan salaadii subax. Walahu eebba keligii baa leh alxamdu mahad idaylkeed fi samaawaati ciraryaalka waalardi dhiyalyaalka wa cashiya naar. Oo kolka tumsuuna maqribkiiyo cishihii, wa cashiyan casirkii, wa xiina tudhiruuna duhurkii. Shantaa waqti ilaah u tukado. Kolkaasaa qudratullaahi nala hordhigay. Yukhriju eebba waa bixiyaa alxaya wax nool, waa mu'minka oo gaalka dhalay, waa shimbirta ukunta ka soo dhaabxday, waa dhulka geedaha dhalay, min almayiti wax dhintay. Wa yukhriju almayit, mayd buu alla soo bixiyaa, min alxayi mid nool buu ka soo bixiyaa. Shahwada waa mayit, ruux bay ka soo baxday. Ukuntu waa mayit, shimbir bay ka soo baxday. Xabaddu waa mayit, geed bay ka soo baxday. Intii wax ka cad baa yimid, islaan shinkeedii dhammaaday ayaa fooranaysa. Kolkii nafteeda laga safro kelidaa laga bixinaya inay dhimataa suuragala, ilma nool baa laga saaray. Wa yuxyi alarda, dhulkiibuu alla nooleeyaa bacda mawtihaa, hadday ardadu abaarowday ka gadaal oo intuu roob keeno yaa daaq soo baxaa. Wakadalika tukhraju, wixii loo dan lahaw qoladii aakhirada diidanay. Wakadalika sida wax loo maamulayba tukhrajuuna la idinsoo bixinayaa idina. Wa min aayaati, waxaa kamida calaamooyinka waaweyn ee rabbi midnimadiisa iyo jiridiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ku tusinaya an khalaqakum, haddaad tihiin bashar, inuu idinka uumay asalkiinii hore min turaabin carro. Suma haddii carro laydinka abuuray, idaa goorta laydinka abuuray carradii, antum idinka basharun gidiley baad tihiin dada, tantashiruun dunidii baadna ku baahdeen. Wa min aayaatihi, daliilada waaweyn ee alla ku tusin waxaa ka mid a an khalaqa lakum, inuu idinka dartiin eebba u abuuray, min anfusikum, meel kaleba lama doonin, idinka naftiinii waxaa laydinka abuuray aswaajan, xaasaska u baahnaydeen oo Xaawo ayaa waxaa laga uumay Aadam, intii kale innagaaba dhalay. Litaskunuu, inaad degtaan ilayhaa, zawjadii aada u degtaano ilaa qofkuu guursado guri yeesho iskaadka buubuubayoo kale. Litaskunuu ilayhaa, inaad iyadii u xasishaan. Kolkaasaa wajacala eebba yeelay baynakum dhexdiina mawaddatan kalgacalo aan la aragoo la maqal, iyo waraxmatan naxariiso owlaada.
Ama laysu jamco. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin daliilyaal waaweyn liqowmin dad yatafakkaruun maskaxdoodu shaqaynaysa. Laakiin haddayna maskaxdii shaqaynayn oo ama taqliid acmaa ab iyo aboota wixii laga soo gaaray iyo jahli iyo dalaal waxaa haddii layska hogto la fahmi maayo runta. Laakiin maskaxdu hadday shaqayso sida laysu dhaamo xaqii waa waadix banaanku yaal. Fa subxaana Allah alla u tukada xiina goorta aad tumsuuna galabaysataano maqribkiiyo cishihii masa labadaasaa la yidhaa xiina tumsuun goortaad galab gashaano maqribkiiyo cishaha tukada wa xiina goortiina tukada tusbixuuna aad waa bariisataan oo salaadii subaxa walahu eebba keligii baale alxamdu mahad idaylkeed fi samaawaati ciraryaalka iyo walardi dhulalyaalka wa cashiyan casarkiina tukada wa xiina goortiina tukada aad tudhiruuna duhur guda gashaan 6 saac iyo wax lagu daray shantii waqti baa markaa kaamila. Yukhriju alla waa bixiya alxaya wax noolbu min almayit ka bixiya. Ibraahim iyo aabihii Aazar bal arag Ibraahim oo nool ayaa baktigii Aazar ahaa ilaah ka soo saaray. Wayukhriju almayit baktiguu eebba soo saaraa min alxayi mid nool. Waa Kancaan iyo Nebi Nuux oo kale. Nabiyullaahi Nuux oo xayi ah ayaa baktigii Kancaan ahaa ee buurta fuulay ee nabigii baa ka dabaqaylaya yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa qaala laa caasima alyawma ila min amri illah. Waxaala baynahuma almowt fakana min almughraqiin. Almayita Kancaan oo kale min alxayi Nuux oo kale. Wayuxyi eebba waa nooleeyaa alarda dhulka abaaroobay qalalay bacda mawtiha dhimashaday ardadu dhimatay ka gadaal ayuu eebba nooleeyaa mar labaad. Wakadaalika sida ayaa tukhrajuun idina hadhow la idiin soo bixinaya. Wa min aayaatihi adilada waaweyn alla ku tusin waxaa ka mida an khalaqakum inuu idinkan basharka idinka abuuray min turaabin caro uma haddii laydinka abuuray dabadeed idaa goorta caro laydinka abuuray oo asalkii Aadam uu caro ahaa antum idinka basharun dad baa noqoteen tantashiruuna dunida ku baaho ku faafay. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn alla ku tusin waxaa ka mida an khalaqa eebba inuu abuuray lakum idinka min anfusikum nafafyaalkiina aswaajan haween baa laydinka uumay litaskunuu inaa xasishaano ilayhaa haweenka. Wajacala eebba wuxuu yeelay baynakum idinkiiyo xaasaskiina dhexdooda mawadatan kalgacal aan la sheegi karin mid lamid iyo mid gudda aan la arag iyo waraxmatan naxariis ay labada qof isu naxaan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin daliilyaal waaweyn liqowmin dad ugu sugan yatafakkaruun maskaxdoodu shaqaynayso. Adiladii waa weli socota. Wa min aayaati calaamooyinka waaweyn ee alla ku tusinaya waxaa ka mid khalqu samaawaati ciraryaal uumidood waalardi dhulalyaal uumidood waاkhtilaafu alsinatikum afka aad ku hadashaan kala gedisnaantiina afka aad ku hadashaan idinkoo isku bashara si uu kala gedisan yahay iyo wa alwaanikum jirkiina midabka uu leeyahay si uu kala duwan yahay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal waaweyn lilcaalimiina waa qiro lilcaalamiina waa qiro. Lilcaalimiin marka la yihaa aqoon-yahanada diinta ka dhargay ayaa fahmi kara waxa xikmiya asraara ee ku jirta abuuridda cirkiiyo dhulka iskhilaafida afafka lagu hadlo iyo midabka. Inta diinta taqaahum haddaad tidhahd lilcaalamiina maa siwa Allahi baad adilo ugu jirta. Wa min aayaati weli adiladii baa socota. Calaamooyinka waaweyn ee alla ku tusin waxaa kamida manaamukum seexashadiina aad bileyl habeenkii seexata. Adigu ma seexan kartaa iyo hurdo ma samayn kartaa? Ma samayn karti. Dadkii intay fahma darro u timid hurdadii ka tagtay xaalkoodii dhib buu ku dhammaaday. Kaniinii ay ku yar qallalaan oo takhdiir iyo suuxida hurdo fiicanna ma aha ayaa la siiyaa. Markaa hurdada habeenkii allah soo dejiya. Manaamukum seexashadiina aad bileyli habeenkii seexataan wanahaari maalintiina qadar hal saac waxoogaa waa la jiifi karaa. Wabtigaa'ukum risqi doonashadiina aada min fadlihi deeqda alla doonataan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laayaatin daliilo liqowmin dad yasmacuuna wax maqlaaya. Wa min aayaatihi calaamooyinka waaweyn ee alla kutusaya waxaa kamida yuriikum Ilaah inuu idin aragsiiyey albarqa hillaac khawfan baqdin aad jug iyo jac iyo danab ka cabsataan iyo watamacan quudarayn aada roob iyo dhibic quudaraysaan. Wayunazilu eebba waa dejiya min asamaa'i kor maaan biyo fayuxyi eebba waa nooleeyaa bihi bisababilmaa alarda dhulka bacda mowtihaa hadday abaarowday gadaasheed. Ina fii daalika arrintaa gudaheedana waxaa ku sugan laaayaatin daliilo waaweyn liqowmin dad yacqiluuna wax garanaya. Wa min aayaatihi adilada waaweyn ee alla kutusi waxaa ka mida an taquuma asamaa samada inay joogsatay walardu dhulkiina waa joogsaday midkoodna ma dhaqaaqi karayo biamrihi amar eebba uu samada iyo dhulka inay istaagaan uu faray bay ku taagan yihiin. Uma ka gadaal idaa dacaakum qiyaamadii wey haddii alla idin waco dacwatan laba goor laysu yeeri maaye masdaru mara kol keliyeeta wey dacwatan kol yeermo min alardi dhulka haddii la idinka yeero idaa goorta la idiin yeeray antum idinka takhrujuun markiiba degdeg ba usoo baxaysaan. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a calaamooyinka waaweyn ee alla ku tusinaya khalqu samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal abuuridood waاkhtilaafu alsinatikum lahjaadka iyo luqada afkaa ku hadashaan kala gedisnaantooda carabi iyo cajami kolkaa carabtiina intaasii noqoto cajamigiina intaasii noqdo iyo wa alwaanikum midabyaalkiina cadaan iyo madow iyo guduud intaasoo midab. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal lilcaalimiina aqoon-yahanada diinta yaqaan ayaa daliilada ka faa'iidaysanaya. Wa min aayaatihi waxaa ka mida adilada waaweyne alla idin tusinaysa manaamukum seexashadiina aad bileyli habeen seexataan wanahaari maalin seexataan waibtiqaa'ikum jarsashadiina aada min fadlihi deeq alla jarsataan maalinka. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin daliilyaal liqowmin dad ugu sugan yasmacuuna wax maqlaya. Wa min aayaatihi adilada waaweyn ee alla kutusaysa waxaa ka mida yuriikum alla inuu idin aragsiiyey albarqa hila khawfan bakdin jac iyo danab inuu soo dhaco iyo biriq laga cabsoodo iyo wadamacan rajo roob iyo raxmad iyo waraab la damcayaa labadiiba isugu jirta. Wayunazilu eebba waa dejiya min asamaa'i korbu maan biyo ka dejiya fayuxyii waa nooleeyaa biyihii sababtooda alarda dhulka bacda mawtihaa ayaan gagtay abaarowday ka gadaal. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin daliilyaal liqowmin dad ugu sugan yacqiluuna wax garanaya. Wa min aayaatihi rabbi calaamooyinka ku tusin waxaa ka mida an taquuma asamaa samadu inay joogsatay waalardu dhulka biamrihi alla amarkii ay ku joogsatay. Uma ka gadaal idaa dacaakum haddii eebba idiin yeero dacwatan yeerma keliyeeta min alardi dhulka laydinka yeero idaa goorta la idiin yeeray antum idinka tukhrajuun dhulkiibaa laydinka soo bixiyey. Walahu man fi samaawaati waalard weli waxaa socota adiladii qiimiga badnayd tadulluka ku tusinaysay calaa wujuudi illaahi wa cilmihi wa qudratihi wa xikmatihi wa raxmatihi bicibaadihi subxaanah min ilaahin cadiim. Walahu eebba keligii wuxuu leeyahay oon cid lala jirin man uunka fi samaawaati ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan khalqan abuuris wa milkan hanasho wa tadbiiran maamul wa xukman wa cabiidan wa tasarufan intaba isaga keliyeetaa u leh. Kullun intaa aynu sheegnay ee cirka ku sugan ama dhul ku sugan lahu eebba keligii ayay qaanituuna adeecsan yihiin. Xukunkiisii baa ku fulaya, kuu rabo waa dhimanaya, kii kale waa joogaya, kan waa xanuunsanaya, kan waa caafimaadaya, kan hodan baa laga dhigaya, kan cayr baa laga dhigaya, kan waa la curyaaminaya, kan xibnihiisiibuu qabaa. Kolkaa tasarufkiisa iyo qudradiisa ayaa ku fulaysa shaa'uu am abow, iyagu ama ha diideen ama yayan diidin, saasaa maamulka eebba korkooda ugu socday. Wahuwa eebba keligii aladii allaha yabda-u bilaabay alkhalqa uunka abuuridiisa uma ka gadaalbuu yuciiduhu soo celinaya. Wahuwa soo celinta mar labaad la soo celiyey gaaladu diiday baaba ahwanu sahlane calayhi cala allah alla korkii Ilaah waxa inuu bilaabo iyo inuu mar dambe intuu baabiyo soo celiyo agtiisa way isugu midoo waynu baranay siduu wax u sameeyo, waa kun fa yakuun. Laakiin inaga basharkaa hawli markay bilow tahay oo min aasaas kow laga bilaabo iyo iyadoo awal la sameeyey goorta mar labaad lagu noqdo xasba alcaada waatabiica albashariya ku noqodkaa sahlani. Kolkaa nimanka diidi waayey bilaabidii hore sidee bay u diidaan soo celidda dambe? Wahuwa ahwanu calayhi walahu eebba keligii baale almathalu tilmaan alaclaa koraysa cadamiya jalaal sharaf iyo qiimi wanaag iyo fiicnaan idaankeed alla keligii baale fi samaawaati ciraryaalkuu ku leeyahay, waalardi dhulalyaalka ayuu ku leeyahay. Wahuwa eebba alcasiiz alla uunka ka adago, alxakiimu maamul wanaagsan oo murtilow. Mathal yaabis oo tawxiid aad arki doontaan. Culamaau lmuslimiin waxay yidhaahdeen masalkan oo la kaso intaasoo boqol oo masalo la kasuu ka qiimi badan yahay masalkan aada u dhamiin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi daraba eebba wuxuu yeelay lakum idinka mathalan mahmaada xaggii laga keeni jiray lagama keenin, min anfusikum idinka basharkaa naftiina ayaa mahmaahda laga sameeyey. Famaa huwa yaa tura masalka muxuu noqonaya? Waxaa weeye hal lakum haddaad dadkii tiin ma idiin sugnaaday mimaa waxa ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, lo'daada, arigaaga, geelaaga haddaad leedahay addoommahaaga ma ku jiraa mid kula leh min shuraka kuwa wixii aad leedihiin idinla leh ma ku jiraan? Fiimaa kii fiigiisa idinla leh aan rasaqnaakum idinku dhaafinay oo fa antum adinka iyo iyagii aad lahaydeen fiihi risqigii aad sawaaun jinjin ku tihiino takhaafuunahum aad ka cabsatoon kakhiifatikum saad idinka xurta u kala cabsataan anfusakum nafafyaalkiina wey. Kadaalika sidaasaan nufasilu laayaat aayaadka u caddaynaynaa liqowmin dad yacqiluuna wax garanay. Waxa weeye sacaaga ama dameerkaaga dukaanka ma kula leeyihiin lacag oo tixgelisa? Jawaabtu waa caddahay, may dameerkaaga waxba kulama leh, asagii aad baleedahay. Haddaba maxaad ilaah addoomihii uu lahaya uunkiisii uga qaybgelisay milkigii allow edabdarradiina oo waxaad naftiina u ogolaan weydeen baad alla ku nabteen soo maaha? Adiga addoommahaaga iyo adduunyadaada inay hantidaada kula yeelato ma ogolid, ilaahna uunku lahaa maxaad u tirahdeen waxbay la leeyihiin? Warweyn oo cadmaya. Bal arrinku saa ha ahaado, itabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu gardarsaday ahwaahum hawayaalkoodii bay raaceen bikayri cilmin aqoon la-aan. Faman axadkeeda yahdi hanuuninaya man adalla allah qof eebba lumiyey, wamaa lahum uunka uma sugnaan min naasirin wax u gargaara. Markii sidaa tawxiidkii loo cadeeyey amar baa subanaha la amray, faaqim ayuha rasuululkariim toosi wajhaka naftaada. Xaggee loo toosinaa? Lidiin diintaa lagu toosinaa, ha ka dhexbixin diintii waa toosan tahay, adna dhex qaado xagga iyo xagga midna hadayin xaniifan adigoo ka leexanayo waxa diin lagu sheego una leexanayo diinta islaamka. Fitratallah alla abuuridii weeye diintu allatii fitrada uu fatara eebba abuuray annaasa dadka calayhaa korkeeda, laa tabdiila bedelidii ma jirto likhalqillah, un alla cid bedeli karaa ma jirto. Hakaa baabaada marka aada dhegaysatay laa tabdiila likhalqillah, sheekh hebel marna libaax buu ahaa, marna gallayr buu ahaa, marna dameer buu ahaa. Laa tabdiila likhalqillah. Kolka hore masagaa is abuuray, kolka wax kala badaayo ciddi kaa madoobaatay wax sidii ka bedeli kara male. Uunkoo dhan ba hadday kulmaan takhaatiir dhammaanteed timaado ciddidii waa kuu madoobaanaysa, ilkaa dhacday wax kuu naqi kara male, ilig jabay laguma celin karo. Kolka laa tabdiila likhalqillah, ilaa wuxuu uumay loogama dambayn karo. Kolka marna waxaa laysu bedelaa libax, marna subxaanyo, marna kada. Laa tabdiila likhalqillah, uun eeba wax bedelayaa ma jiro. Daalika diinu alqayim. Beenbeen waa gaar iyo khuraafiya baatil. Diinta toosan waa maxay? Waa laa tabdiila likhalqillah. Ilaah uunkiisa wax bedeli karaayo ma jiraan. Oo wixii shimbir ilaah uu ka dhigay markii hore weligii shimbir buu ahaanay, wixii dad laga dhigayna weligii dad buu ahaanay, dameerna weligii taas waa cadaanaya. Kolka uunka eebe qolada markii la abuuray sidii loogu talagalay ay ahaanaysaa, qola qolada kale ku darmi karta abadan. Laa tabdiila likhalqillah, uun eebe wax bedeli karaa ma jiro. Daalika arrinka inaan uun eebe la bedeli karin addiinu alqayimu, diinta toosana.
Diin xun yeelkeeda. Walaakina aktarana haddana xaqiiqadii sida loo waayey arag, isagoo Ilaah uu yidhi laa tabdiila likhalqillah, haddana uu yidhi daalika diinu alqayim walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Dadka intiisii badnid waa ogaan laayihiin, walaakina yeeshe aktara annaas dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga. Yurub iyo gaalada waxay leeyihiin dadka waabuu dixiri ahaa, haddana doorshaan buu noqday, markii dambena daanyeer buu noqday. Sidii loo kala hor ilbaxo loo qabaysto loo shanlay yaa dadnimaduu soo dhowaatay. Afrikadu dadkay u dambeeyeen sayntii baa ku soo dhowaatay, mar dhow daanyeer bay ahaayeen. Oo dadka tatawur iyo ilbaxnimo iyo qabaysasho iyo xiirxiirasho buu dadku noqday. Lacnatullaahi caleyh, laa tabdiila likhalqillah. Annagana meel kale aan ka gedinay oo dadka qaarkiisa waxaan nidhi way isbedbedelaano, marna isagoo libaaxa, marna waayeela, marna saaba, abadkiisna kuma dhac been cadmi. Laa tabdiila likhalqillah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walahu eebba keligii baa leh man uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan, kullun uunka oo dhan lahu ilaahbay qaanituuna u hoganayaan oo adeecsan yihiin. Wahuwa eebba keligii ayaa aladii Allah yabda-u bilaabay alkhalqa uunka, uma hadduu bilaabay ka gadaal buu yuciiduhu mar labaad uunkii soo celinayaa. Wahuwa soo celinta la ahwanu fudud calayhi cala Allah eebba weyne korkii. Walahu alla keligii baa leh almathalu tilmaan alaclaa sarraysa, wixii ammaan iyo qiimi alla keligii baa leh, lalama leh. Wixii alla ka soo haray dhaliil iyo nuqsaan baa ku jirta. Fi samaawaat ciraryaalka gudahooduu ku leeyahay, waalardi dhulalyaalkuu ku leeyahay. Wahuwa eebe alcasiizu alla uunkiisa ka adag, alxakiimu maamul wanaagsan oo murtilow. Daraba eebba waa yeelay lakum idinka masalan mahmaah muntazican min anfusikum, naftiina mahmaadu laga siibay. Ee hal lakum ayuha albashar ma idiin sugnaatay mimaa kii ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina min shurakaa kuwa idinlale ma ka mid yihiin fiimaa shaw idinlale aan rasaqnaakum idin siinay oo hantidiinaa oo faantum idinka iyo wahum kuwaad lahaydeen aad fiihi risqiga sawaaun jin ku tihiino takhaafuunahum aad ka cabsanaysaan kuwii wax idinla lahaa kakhiifatikum saa u kala baqdaan anfusakum idinka naftiina oo nin kula mida hadduu wax kula leeyahay isma dhaqaajin kartid, isna kuma dhaqaajin karo. Sidaasoo kale ma jirta haddayan jirin uunka Ilaahay ga daba wadino. Kadaalika sidaasaan nufasilu u kala dhigdhigaynaa alaayaat, aayaadka qur-aankaanu kala dhigdhignay liqowmin dad baanu kala dhigdhignay yacqiluuna wax garanaya. Bal itabaca aladiina wixii waxa ay raaceen dalamuu gardarsaday ahwaahum oo adilada dadkan ilduufay ee lumay waxaa lagu sheegay haway raaceen, oo ilaa haddii diin la raaco lama lumeen. Bal itabaca aladiina wixii waxay raaceen dalamuu gardarsaday oo ilaah kayrkii alla garab wada ahwaa'ahum maankooda iyo maskaxdooda ayaa waxay raaceen bikayri cilmin aqoon la-aanteed. Faman axadkeeda yahdii hanuunin kara man axad adallahu llah ilaah qofuu lumiyey cidna ma hanuunin karto. Wamaa lahum uma sugnaan kuwa alla lumiyey min naasiriin wax u gargaara yadfacu canhum cadaab Allah ilaa cadaabkiisa fi dunya waalaakhirati uga reebo ma jiraan. Faaqim ayuha arasuulu alkariim, toosi wajhaka naftaada waxaad ku toosisaa liddiin amarka wuxuu ku dhacay waa Nabi Muxamed wa ummatuhu oo inagaa tabacun lahu isagii bay raacsan yihiin. Amarkaanaan kula jirnaa yaa ayuha nabiyu ittaqillaha ayay lamid tahay, waa kula jirnaa. Walaa tudici ilkaafiriin waa kula jirnaa. Kolka waxau ilaah yidhi faaqim wajhaka naftaada rasuul allow toosiyo lidiini liajli diin, diinta laguu soo dejiyey darteed naftaada u toosi. Xaniifan adigoo ah waxyaalaha beenbeenta diinku sheeka ah gidigood ka leexanaya. Inteed u leexanaysaa? Ilaa diini lislaam, fitrat Allah alla abuuridii allatii fitrada uu fatara eebba uumay annaasa dadka calayhaa fitrada oo dadka hadduu dhalanayo waa fiican yahay, fitra saliima ayuu leeyahay. Kadib baa la lugooyaa. Xadiidkii ayaa ku tusinaya kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Dhaqanka iyo biyada iyo intaad ku nooshahay baa ku baabiinaysa, oo ilaa waxaad dhalatay adoo allaha alaya. Fitrat Allah alla abuuridi allatii fitrada fatara annaasa eebba uu dad uumay calayhaa Fidrada korkeeda laa tabdiila wax bedeli karaa ma jiro likhalqillaahi uunka eebe oo qofkan siduu eebba u uumay.